Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexdhexaadinaya hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan oo xilligan khilaaf culus uu soo kala dhexgalay. Xaaladda Koonfurta Suudaan ayaa cakirneyd maalmihii lasoo dhaafay, waxaana laga cabsi qabaa in arrintu ay faraha ka baxdo, iyadoo Suudaanta weynna ay weli ay ka socdaan dagaallo sokeeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka teleefoonka wuxuu kula xiriiray hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan, wuxuuna ka codsaday in xaaladdu ay dejiyaan, isagoona ugu baaqay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa naga go-an gobol ahaan inaan taageerno dadaalada nabadeynta Koonfurta Suudaan, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan. Sidoo kale qoraalka madaxweynaha Soomaaliya waxaa intaas lagu daray: Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay shacabka Koonfurta Suudaan, waxayna weli ka go-an tahay inay taageerto dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xal nabadeed oo waara. Waxaa jiray heshiisyo kale oo horey ay wada gaareen mucaaradka iyo Koonfurta Suudaan oo weli aan dhaqangelin. Magaalada Jubba ayaa waxaa weli ka aloosan xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo garab kale oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan. Salva Kiir ayaa dhowr jeer hore oo ka badbaaday afgembi lala damacsanaa dowladdiisa. Xiisadan u dhexeysa madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo ku-xigeenkiisa ayaa xiisadda waxay saameyn xoogan ay ku yeelatay shacabka Koonfurta Suudaan. Dhaqaalaha dalka Suudaanta Koonfureed ayaa burburay. Dadaalo lagu doonayay in lagu xaliyo dhibaatada dalka Koonfurta Suudaan ayaa guuldareysatay, inkastoo hadda ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu baadi goobo heshiis nabadeed, kaasoo ay wadaan wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.